Subax wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan saaki qodobadaad ku daawo doontaan waxaa qaybka wax ka yar 24 saac kadib maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga iyo ciidamada kuwa badda ayaa usoo dhaqaaqay xeebaha Soomaaliya. Haddaba xogo cusub oo laga helayo maraakiibta dagaal ee Turkida iyo guud ahaanba tirada dowladda Turkiga ee ciidamo ay ugu talagashay inay gaafureegaan ama ay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay cilaamisay dagaal weyn oo lagu difaacayo badda, dhulka iyo hawada intaba. Maxay ka dhigan tahay go-aankii dowladdu ay qaadatay iyo weliba heshiiska militari ee Turkiga lala galay? Saameynse sidee mustaqbalka Soomaaliya ugu yeelan doontaa? Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doona xog la yaab leh ayaa laga helayaa hadda ninkii ee xerada Jenaraal Gordon ee ku laayay saraakiisha Imaaraadka Carabta oo baaritaanada ilaa hadda la sameeyey iyo xogaha cusub ee ninkaasi kasoo baxaya. Madax kala duwan ay ku jiraan dhowr siyaasi oo Rooblo oo qayb ka ayaa ka hadlay heshiiska difaaca Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa. Xilli baarlamaanka Soomaaliya la sheegay inayn kuwo ku suntan xilli baarlamaan aan aqrin aan eegin heshiiska haddana gacanta u taagay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada saaxiibyaal, nagu sabiro qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran YouTube-keena Sirta Wararka, si lamid ah Facebookgeena ayaa naga daawanaysaan. Wax ka yar 24 saac kadib waxaa lasoo warinayaa in dowladda Turkigu ay soo fasaxday in ku dhow 9,000 oo ka mid a ciidamadeeda difaaca, gaar ahaan kuwa xeebaha iyo weliba kuwa loogu talagalay badaha inay ilaaliyaan. Waxaana ciidankaas la sheegaa inay la socdaan in ka badan ilaa iyo 5,000 oo maraakiib dagaal iyo weliba doonyo kuwa dheereeya ah oo isugu jira. Ciidamadan ayaana saldhig militari ka samaysan doona gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale badda intaba. 10 sano ayay joogi doonaan xeebaha Soomaaliya oo ilaalin doonaan sida ku xusan heshiiska difaaca ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga oo shalay xukuumadda iyo weliba sidoo kale baarlamaankuba ay meel mariyeen. Madaxweyne Erdogan ayaa waqti hore u sheegay Soomaaliya inay wax walba ay heegan iyo diyaarba leeyihiin, keliya ay sugayaan Soomaalidu inay meelmariyaan ay aqbalaan heshiiskaas oo la amraa in ayaga ay soo diraan ciidanka. Wararkii ugu dambe waxay sheegeen in ansixintii baarlamaanka iyo xukuumadda kadib 24 sax kadib maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga iyo weliba doonyo dheereeya oo ciidamada Turkidu ay leeyihin ay usoo dhaqaaqeen xeebaha Soomaaliya. Welise ma cadda tirada rasmi ahaan ee dowladda Turkiga ugu talagashay in xeebaha Soomaaliya ay ku sugnaadaan ciidanka Turkidu, laakiin xogaha hordhaca ah ee waxay xaqiijinayeen in ka badan 8 ilaa iyo 12,000 oo ciidamo ah dowladda Turkiga, gaaraan kuwada badaha iyo xeebahaba intaba loogu talagalay in loo soo diri doono Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa hadda usoo dhaqaaqay xeebaha Soomaaliya ama badweynta Soomaaliya weli aan soo gaarin. Waxaa kaloo intaasi dheer maraakiib dagaal iyo doonyo dheereeya ayaa sidoo kale qayb ka ah. Turkigu ayaa hadda mas-uul ka ah hawada iyo weliba si lamid ah wuxuu mas-uul ka yahay badda Soomaaliya sida uu dhigayo heshiiskan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu madaxweyne Xasan u xaqiijiyey markii heshiiskani la galayay dabiiqadii bishii aan kasoo gudbnay ee Janaayo oo heshiiskan uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga in Soomaaliya 10kaasi sano ee ciidankiisa Turkidu ay joogaan gudaha Soomaaliya u tababari doono in ka badan 50,000 oo ciidamo ah oo keliya kuwa badda keliya qaabilsan, sida hadda xogaha hordhaca ay xaqiijinayaan. Erdogan ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqon doonto mid ka mid ah dalalka Geeska Afrika kuwa ugu awooda badan dhinaca ciidamada badda marka la eega. 50kaasi kun ee ciidamo ah ee loo tababari doono Soomaaliya sida heshiiska ku xusan qayb kamaan ciidanka militariga ah ee dhulka ka dagaalama keliya waa 50,000 oo ciidamo bad ah oo Turkidu ay u diyaarin doonto Soomaaliya muddo 10 sano gudahooda. Dhammaan dakhliga tababarka dhaqaalaha ku baxaya Turkiga dowladda kama rabto. Turkidu waxay sheegeen inay kala soo bixi doonaan biyaha Soomaaliya kheyraadka dhex eegaaga, laakiin dad badan ayaa su-aale ka muujinaya dhaqaale intaas la eg biyaha miyaa laga heli karaa? Dabcan haa, iyo laba jibaarkeeda ayaa dhaqaale ahaan laga soo saari karaa marka la eega kheyraadka ku jira xeebaha Soomaaliya. Si walbaba dowladda Turkiga heshiiskan waxay u aragtaa faa'iido weyn ay ku horumarinayso dhinaceeda dhaqaalaha marka la eega.
Soomaaliyase waxay u tahay faa'iido kala weyn oo in ka badan waa 10 sano gudahood ah in loogu diyaariyo looguna sameeyo 50,000 oo ciidamo ah oo difaaca badaha iyo xeebaha keliya ah. Waxaa kaloo u dheer Soomaaliya oo 10kaasi sano gudaheeda ay ku heli doontaa maraakiib dagaal iyo doonyo ay dowladda Turkigu ay ugu yaboohi doonto Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood Soomaaliya ay iibsan doonto iyo kuwo deyn Soomaaliya Turkigu kaga qaadan doonto. Xogaha kale ee heshiiskaasi kasoo baxaya waxaa qayb ka ah in ay jiri doonaan sidoo kale taageero toos ah dowladda Turkigu oo dhinaca saanada militari ay sii doonto Soomaaliya, maadaama Soomaaliya hadda aanu saarnayn xayiraad hub iyo wax lamid ah midkoodna, oo xayiraaddii hubka laga qaaday dabeeqadii bishii Disembar sanadkii tagay. Saa darteedna Soomaaliya waxay hadda haysataa faa'iido weyn marka la eega. Ciidamada difaaca xeebaha ee dowladda Turkiga ayaa lasoo wariyey shalay markii baarlamaanku ay qalinka ku duugeen isla xaliba inay kasoo dhaqaaqeen badda Madow. In ku dhow 5,000 oo ciidamo ah oo dowladda Turkiga oo wata maraakiibta dagaal kuwooda aadka u dheereeya iyo kuwa quusa iyo doonyo ayaa lasoo warinaya in hadda ay usoo dhaqaaqeen xeebaha Soomaaliya. Waxaana heshiiska la rabaa in dhaqangal ama meelmar ku noqdo wax ka yar 24 saac, sida madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu horey u sheegay. Dabcan Turkigu wuxuu qayb ka yahay dalalka sida weyn lagu aamini karo marka la eega xeebta dheer ee Soomaaliya ay leedahay oo aan sanadihii ugu dambeeyey aan laga faa'iidaysan. Laakiin heshiiskan waxaa hadda walaac xoog leh ka muujinaya dowlado badan oo xeebaha Soomaaliya faa'iido ku qaba marka la eega. Shiinaha wuxuu qayb ka yahay dalalka sida kalluumeysiga sharci darrada iyo weliba kuwa tooska ka sameynaya, inkastoo Shiinuhu leeyahay heshiis toos ayuu kula jiray dowladda Soomaaliya oo maraakiibtiisu waxay joogeen biyaha Soomaaliya oo kalluumeysi ayay ka sameynayeen. Si lamid ah maraakiib laga leeyahay dalalka Britain iyo Mareykanka ayaa ku sugan biyaha Soomaaliya. Lama yaqaano sida ay isku qaban doonaan maraakiibtaas iyo weliba maraakiibta dagaal ee Turkida oo hadda mas'uul ka ah dowladda Soomaaliyana ay u igmatay in biyaha Soomaaliya ay gaafureegaan. 10 sano ayaana loo dhiibay mas'uuliyaddaas dhinaca hawada ah. 10kaasi sano waxaa barbar soconaya in Turkidu saldhig military ay ka samaysan karaan meesh alla meeshay doonaan, ayagoo aan fasaxna kaga baahnayn dowladda dhexe ee Soomaaliya ama xitaa maamul goboleed marka la eega sida uu dhigayo heshiiska difaac ee shalay la meelmariyey. Isku soo duub, 24 saac kadib maraakiibta dagaal ee Turkidu ayaa usoo dhaqaaqeen biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladdu waxay cilaamisay dagaal weyn oo lagu difaacayo guud ahaanba dalkoo dhan. Soomaaliya ayaa cilaamisay dagaal weyn kaas oo baddeeda, dhulkeeda iyo hawadaba loogu difaacayo argagixisada iyo kuwa sida sharci darrada kugu soo xadgudbaya. Dabcan wixii shalay ka dhacay baarlamaanka, hadaljeedintii madaxweynaha waxay u ahaydeen musiibo weyn dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed oo markan indho un ay kasoo hareen. Madaxweyne Xasan oo shalay shir jiraad ku qabtay madaxtooyada kadib markii baarlamaanku ay ansixiyeen heshiiska difaaca Soomaaliya iyo Turkiga ay kala ansixideen ayaa ku dhawaaqay dagaal barbar soconaya kan Shabaab oo kale. Wuxuu sheegay in dowladdiisu markii hore hal dagaal ay ku jirto oo Shabaab oo keliya, laakiin waxaa hadda jira, uu yidhi, dagaal kale oo kan Shabaab barbar soconaya. Haddaan dagaal ku jirno waa in dalkeena ama dhulkeena argagixisada ka difaacnaa iyo cid walba oo kusoo xadgudubta, ayuu yidhi madaxweynuhu, waan ka difaacaynaa. Xasan ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga uu yahay dal ay Soomaalidu ku aamini karaan, weliba meelaha waaweyn ay ku aamini karaan, isagoo xusay inay jiraan inaysan jirin cid kale oo hadda Soomaaliya u doorin karta Turkiga marka la eega daacadnimada Turkiga iyo saaxiibtinimada Soomaalida kala dhexaysa. Waan raadinay muddooyinkii dambe dalal kale oo na saacida oo difaaca dhinaca badda ah, nasiib wanaag maanan helin. Waxaa diyaar nala ahaa walaalaheena Turkiga. Turkiga waxay noqdeen dalkii ugu horeeyay ee diyaar inoo noqda in ciidan kasta iyo weliba sidoo kale dana kasta oo Soomaaliya uu difaaca. Heshiiska difaaca ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xudun u ah dagaal ay dabcan badda Soomaaliya lagu badbaadinayo sida muuqata. Turkiga ayaa maraakiibtooda dagaal waxa ay gaaf wareegi doonaan biyaha Soomaaliya, waxayna bilaabi doonaan dagaal dhinac walba sida kooxaha burcadbadeeda, kooxaha gudbiya waxyaabaha sharci darrada iyo hubka argagixisada ay xeebaha kala soo degaan iyo wax walba oo sharci darro ah oo biyaha Soomaaliya ay ka ilaalin doonaan oo ay qayb ka tahay sunta lagu shubo iyo kalluumeysigaba.
Baddeena muddo 30 sano in ka badan cid ilaalinaysay malahan, kalluunkiina iyo kheyraadkiina waa la dhacay. Baddeena hadda wixii ka dambeeya sharci ayay leedahay, waddo ayaana loo soo maraya, ayuu yidhi madaxweynaha. Turkiga ayaa horey Soomaaliya ugu gacan siin jiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo wejigii koowaad maraya heer gabagaba. Waxaana hadda Turkigu kusoo biiri doonaa difaaca baddeena xilli meel xasaasi ay marayso. Heshiiskan wuxuu kusoo aadaya xilli Itoobiya ay qayb ka mid ah badda Soomaaliya ayaa hadda rabtay. Laakiin si walbaba Abiy Axmed ayaa amakaa ka qaaday markii shalay baarlamaanku ay arrintan ay ku dhaqaaqeen. Waaya, xog la yaab leh ayaa laga helayaa markan ninkii xerada Jenaraal Gordon ku laayay saraakiisha Imaaraadka Carabta. Dabaasha TV ayaa helay xogo cusub oo la xiriira baaritaan ku socda kiiska ninkii toogashada ka geystay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaas oo laayay saraakiil Imaaraad iyo weliba sidoo kale askar Soomaaliya. Sida lagu ogaadayse baaritaanka, ninkaas wuxuu ahaa Shabaab kusoo dhex darsan Shabaab oo ay kusoo dhex darsadeen ciidamadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya tababarka ku qaadanayay xeradan. Tani markii uu qortay ciidanka wuxuu qorsheynayay inuu geysto toogasho noocaan ah. Weliba toogashada ninkan loo diray wuxuu ahaa inuu toogto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida xogaha hadda ay sheegayaan. Waxaa la xaqiijiyay ninkan uusan qayb ka ahaynba ciidankii wasiir Mukhtaar Robow uu kala soo goostay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Bakool. Wasiirka ayaa caddeeyey ninkan uusan weligiisa ku arkin ciidankiisa, uusan aqoon badan u lahayn. Sidoo kale waxaa isbedelay qabiilka uu markii hore la sheegay ninkan inuu ka dhashay. Waxaa hadda soo baxay ninkan qabiil ahaan kasoo markii hore waxaa la sheegaa inuu ka dhashay qabiil lagu magacaabay Jilible, balse waxaa la xaqiijiyay inuu hadduu ka dhashay qabiilka lagu magacaabo Hadame oo ah qabiil dega gobolka Bakool qeybo ka mid ah. Ninkan waxay Shabaab u qorsheeyeen inuu isku dhex qarxiyo ciidamada laga soo aruuriyey gobolada dalka oo ay dowladda Soomaaliya rabtay in ay ku xoojiso ciidankeeda. Wuxuuna raadiyey fursad oo arrintaasi ku sameyn karo. Sidoo kale ninkan shaqada loo dir waxay ahayd inuu toogto madaxda qaranka markii ciidamadu ay hor yimaadaan oo ay u qudbeynayaan, uuna raadiyo fursad uu madaxweynaha ama ugu yaraan xitaa ra'iisul wasaaraha ama xitaa taliyaha ciidanka uu ku toogan karo. Waxaa la ogaaday baaritaan muddo dheer uu raadinayay ninkan fursad uu madaxda qaranka ama madaxda ugu sarreysa dalka uu ku toogan karo, balse taasi maysan u suurtagelin. Ugu dambeynna wuxuu go'aansaday inuu dhinaca kale u weeciyo balaankiisa ama qorshihiisa ah in saraakiisha asaga tababarayay uu laayo. Kiiskaas ayaa weli waxaa ku socda baaritaan culus, waxaana ninkan damiintay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inta aan la ogaanin ama inta aan tababarka loo soo xirin ka hor. Waxaana baaritaanada ay weli u muuqdaan kuwa socda, dowladuna ay xogaha rabto inay qariso kiiskan. Wararkii uu fuliyey ninkan ayaa laga soo qoray magaalada Xudur ayaa musiibo ku noqday marka la eega howlgalka Imaaraadka ee Soomaaliya ka waday. Toogashada ninkan waxay galaafatay nolosha saraakiishii ugu sarreysay Imaaraadka. Guud ahaan Imaaraadka ayaa hadda hakiyey howlgalkiisa militari iyo weliba saaciidaada dhinaca ciidanka ah. Imaaraadka ayaana hadda laga baqayaa inuu sidoo kale uu ka caroodo heshiiska militari ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Ankara. Marka la eega Imaaraadku iyo Turkidu isma jecla, taas darteedna waxaa laga yaabaa Imaaraadku inuu ka caroodo heshiiskaasi militari iyo weliba baddaas weyn kheyraadka Ilaahay ku manhaystay in Turkidu ay gacanta ku dhigaan. Idaacaddeena subaxnimo qaybtan ayaan kusoo koobi doonaa, anagoo eegi doonaa qeybaha kale oo ku saabsan tirada maraakiib iyo ciidamada Turkidu ay ku sugnaan doonaan xeebaha, wakhtiga rasmiga uu bilaaban doono tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee 50,000 ee loo tababari doono Soomaaliya ee xeebaha iyo weliba ilaalada loogu talagalay Addis Ababa iyo waxyaabaha ka soconaya xilli Somaliland ay u dhaqaaqday dhamaystirka heshiiskaasina. Idaacadeena kale ayaan ku soo koobi doonaa ee duhurnimo ama galabnimo. Nabadgelyo.